Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo baxay 23-ka Disembar sanadda 2024-ka, kaas oo ku eedeynaya ciidamada Itoobiya inay ka qayb qaateen dagaalka shalay ka dhacay degmada Doolo. Itoobiya ayaa eedeynta Soomaaliya ku tilmaantay waxba kama jiraan. Dhacdada waxaa huriyey shakhsiyaad ujeeddadoodu tahay inay carqaladeeyaan dadaalada dib u heshiisiinta u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Shakhsiyaadkan waxay rabaan in xasilooni darro ay ka abuuraan Geeska Afrika, iyadoo si joogta ay uga shaqeeyaan burburinta nabadda gobolka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Warkan ayaa intaasi kusii daraya: lama ogolaan karo inay carqaladeeyaan dadaalada labada dal ee ku aadan nabadda, sida lagu caddeeyey heshiiska Ankara. Dowladda Itoobiya waxay sii wadaysaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay falka xadgudubka ay shalay ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolo ee Soomaaliya. Cabdicaladan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.